Ma rusul jina baa jirta? Culammadu waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu soo diray uun waa bani aadam, oo rusushii lasoo diray dhammaantood iyo ambiyadu bani aadamun bay ahaayeen. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Marka culammadu waxay leeyihiin rusushaa insiga ah unbaa jinkana loo soo diray. Marka layna leeyahay nebigu, nebi kastaba qoomkiisaa loo soo diri jiray, waa asal ahaan cidda uu hogaamiye u yahay ee uu hogaaminayo ee dacwaddiisu ay si gaara ugu wajahan tahay waa tolkii. Laakiin ciddii kale uu la kulmo ama nebigaa aragta ee aan tolkiisa ahaynna, dee dacwadda inay qaataan waajib bay ku ahayd. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu ka dhashay qoomku ka dhashay ahay reer Bani Israa'iil. Haddana Qur-aanka maxaad ku arkaysaa? Inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula. Fircawn iyo Nebi Muuse ma isku qolay ahayn? Isku qolo may ahayn. Dee Fircawn reer Bani Israa'iil mu ahayn, laakiin reer Bani Israa'iil baa halkan Fircoon haysta ku noolaa. Marka maadaama reer Bani Israa'iil loo soo diray, reer Bani Israa'iil iyo Fircoon ay meel wada joogaan, waajib bay ku tahay Fircoonna inuu dacwaddaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu qaato. Markaa saasay ahayd. Markaa jinkii dee markaa meeshaa kula noolna inay dacwaddaa qaataan ayaa waajib ku ahayd, oo sidaa ayuunbay iyagana dacwaddu ay u soo gaadhaysay. Wallahu aclam.